Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Tani waa taariikh, waxaan dhacayana ma aha wax cidna saadaalinaysay ama xitaa ay ku fikiraysay. Allo weyna wax buu doonayaa, innaguna wax ayaan doonaynaa, laakiin mar kasta waxaa khayr badan waxa uu Alla inala doono. Bal halkan arag, garsoore Cumar Carte ayaa loo xushay inuu noqdo dhexdhexaadiyaha finalka UEFA Super Cup ee dhex mara kooxaha kusoo guulaystay Champions League iyo UEFA Europa League. Waa tartamada ugu qiimaha badan Yurub. UEFA ayaa casuuntay Cumar Carte iyadoo uu dhexdhexaadi doono ciyaarta finalka kooxaha PSG iyo sidoo kale Aston Villa. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdadii ugu weyneyd dunida oo mar kale yacni hadal haysa waxaan dhacaya. Intaa oo keliya ma aha, garsoore Cumar Carte ayaa hadda waxa uu la kulmayaa isbarbar istaag iyo dhacdooyin waaweyn. Halkaa arag, Liibaan Shuluq oo ka mid a ama Liibaan Axmed Xasan aan magaca qurxiye oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah ka farxin ahaan iyo salaan ninka odaygaa ugu wareejiyey. Welina jidkaa lagu soo jiraa, dhallinyaradii waxbay ururinaysaa, yacni wax weynaa halkan ka soo socda. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, Trump wuxuu doonayay in Soomaalidu, yacni Soomaaliya uu bahdilo isagoo ka urinaya ninkan ina Cartana, laakiin inuu niyo jabiyo ayuu ugu talagalay. Laakiin waxaan dhacaya Soomaaliya iyo Cumar Carte wax uu ka faa'iidi lahaa ama ay ka faa'iidi lahaayeen in Cumar Carte loo ogolaado gelidda Maraykanka, koob adduunna uu dhexdhexaadiyo, wax ka weyn ayay maanta Soomaalida haysataa. Caalamkiyaa laga hadalhayaa, magacii waa magaceenne ayaa kor u qaaday. Dhowrkii saacadood ama maalmood ee lasoo dhaafay dunida wax kale lagama qorayo. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal dhacdooyinka quruxda badan ee Soomaali iyo Cumar Carte u kordhaya. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka. Mahad Salaad oo u tegey xubnihii xalay la duldhiga ciidamada sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, muxuu u sheegay? Xogaan idinkaga haynaa. Aadan Madoobe oo la wareegay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeedna hanjabaad culus ayuu durba diray. Haddaba yuu u hanjabay? Isagana waan idiin haynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba, bal waxaa dhacaya maxay kula yihiin? Ma tahay wax aad hore ugu fikiraysay? Hadda Cumar Carte PSG iyo Aston Villa finalkuu dhexdhexaadi doonaa, halkaasaa laga casuumay, magaciisiyaa kor u kacay, Soomaalidii ayaa magacoodii kor u kacay. Bal maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Dhinaca kale maxaad ugu baaqaysaa? Aniga halkan waxbaa iiga baxay. Haddii musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug 50,000 yacni ku barbar istaaga garsoore Cumar Carte, Xamse aawey? Madaxweyne Xasan Sheekh aawey? Haddii ay waddada kusoo jiraanse maxaad fariinta u diraysaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, anagu qorshayaal ayaan leenahay, waxbaa noo sawiran, Alla weynana waxbaa u sawiran, yacni waxbaa u qorshaysan labada qorshe. Laakiin mar kasta waxaa khayr badan, wanaag badan, yacni qorshihiisu sax yahay Allaha weyn ee waaxidka. Bal arag halkan waxaa ka dhacay. Cumar Carte waxaa loo xushay oo uu ka qayb ahaa garsoorayaal loo xushay inay dhexdhexaadiyaan koobka dunida ee caawa ka furmaya dalalka Canada, Mexico iyo Maraykanka. Markii uu Maraykanka oo ahaa halkii la gelayay, maadaama xaruntii tababarada garsoorayaashu ay ku yaaleen magaalada Miami, waatii Maraykanku soo celiyey iyagoo ku eedeeya waxyaaba aan caqliga saliimka ah gelayn, oo garsoore nin dhan oo garsooraha lasoo xulay wax lagu eedeeya aan ahayn, argagixisuu xiriir la leeyahay iyo wax noocaasa. Ugu dambeyntii dadkii markii hore waa la yaabay, dadka qaaraa niyo jabay, wax kasta yacni sidii hore ma noqon, maadaama rajo weyn ay ahayd in qof Soomaaliya oo weliba garsooraha uu ka soo muuqdo koobka dunida ee caalamkii oo dhan kulminaya. Haddaba intaa kadib, maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, farxad iyo guul ka weyn wixii la filanayay ayaa soo kordhayay, in caalamkiina hadal hayo, in wadamadii dunida ay Cumar Carte kaalay halkan emow, inagaa ku casuumayna, dhalasho xitaa ku siinayna, noo emow leeyihiin, in Soomaalidii ay barbar istaagtay oo ay dunidii tustay inuu hadiyey ka yahay agtooda. Waxaasoo dhan ka soo tag, maxaa cusub hadda? Marka Cumar Carte ayaa markan waxa uu helay jaanis weyn oo ah in looga yeeray dhexdhexaadinta finalka UEFA Super Cup, oo ah ciyaar dhex marta kooxaha soo kala qaada ee kusoo kala guuleysta Champions League ama tartanka ugu qiimaha badan Yurub ama kooxaha Yurub ay dheelaan, iyo kan ku xiga ee UEFA Europa League. Koobkaasna waxaa sanadan ciyaari doona kooxaha PSG ee ka dhisan horyaalka Faransiiska iyo kooxda Aston Villa ee ka dheesha horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kadib markii loo sheegay garsoore Cumar Carte inuu garsoori doono, yacni inuusan garsoori doono koobka adduunka, iyadoo dib loo soo celiyey ee looga soo celiya Maraykanka, arrintaas waxay ku ahayd runtii niyajab.
Xiriirka ciyaaraha Yurub ee UEFA ayaa hadda ku dhawaaqay in garsoorahan u dhashay dalkeena Soomaaliya ee Cumar Cartan uu dhexdhexaadin doono ciyaarta weyn ee finalka Super Cup-aha ee dhex mari doonta kooxaha Paris Saint Germain iyo Aston Villa. Ciyaartan ayaa loo doortay inuu noqdo mid ka mid a garsoorayaasha matalaya qaaradda Africa ee koobka adduunka. Waa garsoore Cartan ayaa markii hore loo xushay inuu dhexdhexaadiyo koobka dunida. Beddelkeedase waxaa diiday hay-adaha ilaalada xuduudaha iyo kastamka Maraykanka ee garoonka caalamiga ah ee Miami, waxaana dib loogu celiyey duulimaad yacni dalka Turkiga, halkaas oo lagu celiyay magaalada Istanbul. Cartan ayaa ku adkaystay inuu watay waraaqadihii saxda ahaa iyo sidoo kale dhalashadii saxda ahayd, laakiin maamulka Trump ayaa u ogolaa waayey inuu galo gudaha Maraykanka. Go-aankan ayaana dhaliyay caro xoogan oo ka timid dunida oo dhan, weliba kubadda cagta. UEFA ayaa hadda muujisay garab istaageeda, iyada oo u dhiibtay hogaaminta ciyaarta weyn ee dhici doonta bilowga xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii ay dib u celiye waa kadib markii ay dib u soo celiyeen saraakiisha xadka Maraykanka. Guddiga maamula kubadda cagta Yurub ayaa xaqiijiyey inuu garsoori doono kulanka UEFA Super Cupka ee bisha Agost ka dhici doona magaalada Salzburg ee dalka Austria. Go-aankan Cartan loogu magacaabay inuu garsoore ka noqdo ciyaarta koobka UEFA Super Cupka ee UEFA ayaa loo qabtay iyadoo loo raacayo hanaanka isfaham ee dhowaan ay kala saxiixdeen UEFA iyo CAF, si loogu dhiirigeliyo iskaashiga dhinacyada badan oo ay ku jirta garsooridda. UEFA iyo CAF waxaa ka go-an ballanqaad wadajir ah oo ku aadan horumarinta kubadda cagta heer kasta iyo horumarinta qiyamka aasaasiga, midnimada, sinaanta iyo takoor la-aanta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay UEFA. Madaxweynaha UEFA Alexander waa Ceferin ayaa sidoo kale ku daray in Cumar Cartan yahay garsoore dadaalaya, dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan. Weliba wuxuu leeyahay da-diisa iyo dadaalkiisa waa laba aad u kala fog, kaasoo isku caddeeyey heerka tartanka ugu sarreeya xiriirka kubadda cagta Africa, maadaama Cartan uu hadda yahay garsooraha ugu fiican 2025 guud ahaan Africa. Cartan ayaa si weyn loogu aqoonsan yahay mid ka mid a garsoorayaasha ugu fiican Africa, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu noqdo wakiilkii ugu horreeyey ee abid dalkiisa uga qayb gala koobka yacni adduunyada, maadaama teeramkan uu naseegay kan kale ayaa rajada ugu weyni tahay. Tallaabadan ayaa durbo qoyska ciyaaraha ee dunida yacni ku kala firirsan dunida aada u soo dhaweeyeen in loo magacaabo finalka UEFA Super Cup, iyagoo taageere xaddhaafa u muujiyay garsoorahana Soomaaliyeed, taasoo uu ku tilmaamay habdhaqanka xun ama ay uga xumaadeen habdhaqankii xumaa ee lagula kacay. Marka Cartan, saaxiibayaal, wixii uu ka heli lahaa koob adduun ka weyn ayuu ka helay. Tusaale oo kale inuu dhexdhexaadiyo horta, yacni maxuu qiimo lacaga ka heli lahaa inuu koob adduun ka qayb galo oo uu dhexdhexaadiyo? Tusaale isku soo wada duub, lacagta uu heli lahaa Cartan ma dhammaa lahayn laba yacni $200,000, adiga $160,000 meelaha ayuu ka heli lahaa dhexdhexaadinta koobka. Magaciisana waa fiicnaa lahaa oo wax weynay ahaa lahayd Soomaaliga ugu horreeyey. Laakiin dunida dadka maanta bartay ee hadal haya jaanisyada loo soo bandhigayo iyo sida magaciisa kor loogu qaaday ee magaca waddankiisa kor loogu qaaday, intaaba ma heli lahayn. Marka qorshahaas qorshe ka qiimo badana Alla u qorsheeyo. Hadda arrintu sidii way ka weyn tahay. FIFA magdhoway siinaysaa, wadamadii dunida waa garab istaagayaan, xiriiradii CAF iyo UEFA waxbay siinayaan iyo FIFA. Soomaalidii way u kaceen oo wax badanaa waddada kusoo jira, dhallinyaradii waxbay ururinayaan, dowladdii waxbay dhiibaysaa. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Dhaqaalena cindig ayuu ka noqonayaa, magacana waa kaa hawada maraya, iyo sidoo kale yacni in wax kastaa u kordheen maanta. Dhacdooyinka sidoo kale soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ee farxadda leh ee Cumarna waxa weyn u ah waxaa ka mid a mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug, nin la yidhahda Liibaan Axmed Xasan, ayaa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah guddoonsiiyey, sida halkaa aad ka aragtaan.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa lacag gaaraysa 50,000 ku wareejiyey garsoore Cumar Cartan. Aad iyo aad hambalyo, Ilaahay ha u barakeeyo isagana. Madaxweyne, aad madsanta adigana, maasha Allah.
Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Sidoo kale dad kale oo waaweyn, yacni Allah weyne, dad kale oo muhiim ah iyo waddada kusoo jira, madaxdii dowladda laga sugayaa wixii ay ugu talagaleen Cumar Carte ay ku garab istaagi lahaayeen. Inkastoo nin dhaqaalo u baahan uusan ahaynba, dhaqaalo qof kastaa u baahan, laakiin nin hadda baahi daruufaysan oo yacni tabar dhanka dhaqaalaha jeebka ciilaysa maaha. Marka saaxiibayaal, laakiin waa la arkayaa. Sidoo kale barnaamij waxaa jiray Meel uu marayo hadda kama sheegi karo, laakiin barnaamij la bilaabay maalin ka hor oo lagu ururinayo lacag dhan 1 milyan ayaa isagana jiray, oo cid kasta oo Soomaaliya loogu baaqaya inuu ka qayb galo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Ninka Cumar Cartana wax badanaa u kordhay, waqtigiisii cirkuu galay. Tusaale oo kale halkan arag: Trump wuxuu doonayay in Soomaalida uu bahdilo, islamarkaana uu niyo jabiyo garsooraheena Soomaaliyeed Cumar Carte, laakiin taasi waxa ay garsoore Cumar Carte u noqota faraj. Wuxuu maanta noqday garsooraha ugu caansan dunida. Heer wuxuu gaaray uu taariikh cusub qoro oo uu noqdo garsoorihii ugu horreeyay taariikhda Africa ee dhexdhexaadi doona finalka UEFA Super Cup, kulamada ugu waaweyn kubadda cagta. Ogow, weligeed ma dhicin tartan Yurub ah ama finalka UEFA Super Cup ama finalka Champions League ama finalka Euro, oo ah tartamada ugu qaalisan ee laga ciyaaro Europa League, yacni tartamada ugu caansan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub ee kooxa iyo xulalku ay ciyaaraan, Conference League iyo yacni tartamada noocaasa hadda lasoo kordhiyey. Weligeed ma dhicin garsoore Afrikaana inuu dhexdhexaadiyo. Cartan wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyay taariikhda ee isku qora baalkaas ee tartan Yuruba dhexdhexaadiya isagoo Afrikaana. Weliba Afrikaan isku dhiibaya ma aha, macnaha Afrikaana noqonaya oo tartankaasaan ku biiraya ma aha. Weliba magaciisii Soomaalinimada ayuu wataa. Wadamo badan oo dunida ah ayaa hadda leh, "Kaalay meeshaan noo deg, dhalashadeenaan ku siinaynaa." Isagana waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay, "Soomaalinimadayda ayaan ku faanayaa." Horay iyadoo uu jaaniskan xitaa uusan jirin ayaa la sheegay in Qatar usoo bandhigta dhalasho iyo in yacni tartamadooda horyaalka Qatar uu dhexdhexaadiyo ka noqdo, laakiin uu yacni ka yacni saluugay oo uu diiday, isagoo yidhi, "Waddankayga ayaan rabaa inaan matalo, marka iga raalli ahaada." Marka saaxiibayaal, Cartan waa in yacni aan ku faanaa oo uu noo noqdaa astaan Soomaalinimo, cid kastaahina ay wixii ay ku taageerta karto ku taageertaa, garab istaag ugu yaraan. Marka taasuna waa taa saaxiibayaal. Wixii kusoo kordha dhacdooyinkan xiisaha leh, koob adduunkii dhammaa ee caawa furmayey waxaa ka hadalhayn batay oo dunidii laga hadalhayaa Cumar Carte oo meel kasta looga sheekaysanayo. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Tartankii kubadda cagta dunidu caawa furmaya, waxaana furaya sida yacni qorshuhu yahay wadamada South Africa iyo sidoo kale Mexico. Labada xul ayaa ciyaarta ugu horeysa caawa 4 saac ama yacni 10-ka habeennimo lagu furi doonaa. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Arrimaha Cartan iyo ciyaarihii haddaan halkaa uga tagno, waxaa jira saaxiibayaal dhinaca kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya si guud. Arrimaha ammaanka iyo siyaasaddu hadda xoogaa yara way degan yihiin, inkastoo yacni dhaqdhaqaaqay hoose ay socdaan. Habeenkii xalay ahaa waatii magaalada guux badan uu soo galay ee ah in la weerari rabo xubnaha mucaaradka qaarkood guryahoodii, maadaama ciidamo la duldhigay eriyada Buulaxuub ee xaafadihii ku teedsanaa ee mucaaradka. Markii dambese arrintu waa ay degtay, xaaladii ayaana si caadiya kusoo noqotay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa guryaha xubnaha musharaxiinta ee Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ahaa raggii ciidamada la duldhiga, tegey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la sheegay in uu kala hadla arrimo la xiriira wixii dhacay, isagoo ugu laab qaboojiyey inuusan jirin wax qorshe weerara. Sidoo kalena waxa uu kala hadlay arrin ku saabsan in xaaladda la dejiyo. Xubnaha ayaa waxa ay hordhigeen Mahad Salaad in laga daayo arbushaadda iyo qalqalgelinta, wuxuuna Mahad Salaad u ballan qaaday, sida aan xog ku helnay, in mar dambe aysan dhici doonin in ciidamo la duldhigo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa: maanta waxaa xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed toos ula wareegay Aadan Madoobe oo halkaa dowladdu geysay, laakiin hanjabaaduu diray. Yuu u hanjabay? Haddaba muuqaalkiisaan kusoo xiraynaa ee daawada ka aragti dhiibo qodobada fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir, yaysan ku seegin macluumaadka deg dega ah ee dhan kasta aan ka fiirino ee isla xilliga ay soo kordhaan, xitaa saqda dhexe marka aad huruddo aan kuusoo gudbino. Waa saaxiibkiin Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi inig oo doorashada nabadka qabsoonta, inig oo deegaanadan deganaashada iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadi aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoonasa sharafle dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxkan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay Hal xisbi shireedii hadda matalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taas yoonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan saas oo kale. May kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh eedan kaga mahadnage. Made balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo ay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley midii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hel yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada un horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan jar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo us aragtay dadkan sheego hayo erro hayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay nin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani ay ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta wal ku qabado karo lagu bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horeeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul la ah lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnada waytana aragday lanko walaalshay ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofuna tatacadi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qofkaasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran laakiin saasaro aan xabad iyo isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yacni argoos an ku dhiin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuna isagna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jirto la aaday jaray ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mas aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nis dilna doorasho xalaal ah oo aragtay Dadka ka qanacsanyiin ani dhiida qofkii horaan roobi hanagadoona lala shaqeey, hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey. Saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi atamis maartay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacnay 4 san yaa la sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembi hanka nagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wadee langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagada geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmade maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore agday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmad ka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay war ha mari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo halb eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guuleysadi fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i qori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh Buuraha ka bibardaalinka dhow diyaarada laga seedahay, taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka madag lay dad tusaaya jidka hirinya maalin seeda kor nabi un taas maka nooladan hoob ilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah, kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo, dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaasu. Iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doonna shalay bahir kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray me galka mo ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal ki wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye raalaha walana geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugootiyaana mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahi ka kahay xafis iyo saddex bilood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sogootiyaan wasiire tartiib tartiibaan nagada doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed haddii yarana ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin. Salaam.